Munaasabad lagu sagootinayay dufcaddii 22aad ee ka qalinjibisay kuliyadda maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Bariga Afrika ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo lagu qabtay hotelka Jubba ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, siyaasiyiin, isimo, aqoon-yahano, xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Bari, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu casumay munaasabadan. Intay xafladda socotay waxaa madasha laga soo jeediyey kelmado u badnaa bogaadin, waxaana ardayda dhankooda ay shahaadooyin guddoonsiiyeen macalimiintii muddada 4ta sana wax soo barayey. Mustafa Yaasiin Aadan, guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadan ahna guddoomiyaha ardayda oo ku hadlay afka ardayda qalinjibinaysay, ayaa u mahadceliyey cid kastoo garab ku soo siisay siday u soo gaari lahaayeen heerkan ay maanta joogaan, islamarkaasna ugu horeeyaan maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo sidoo kale waalidiintooda.
Caawa waxay noo tahay habeen farxad leh. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sahlay inaanu soo dhammaysanno waxbarashadeedii min bilow ilaa iyo maanta aanu taagannahay oo aanaan weli dhammayn. Waxbarasho ma dhammaato baan u mahad celinaynaa. Second, waxaan mahad celinaynaa waalidiintayadii intaasna soo garab taagneyd muddada dheer, hiil iyo hoo, finance hadday ahaan lahayd, talo iyo caqli baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Bariga Afrika maamulkeeda iyo macallimiinteeda kala duwan oo muddadii dheereed nagu soo tiiriya tacabeelay.
Beeldaaja Cali Faarax oo ka mid ah isimada Puntland ee kulankan ka qayb gashay ayaa dhankiisa sheegay in aqoonta la baray ardaydan ay tahay mid uu u baahan yahay waddanka, islamarkaasna looga baahan yahay inay ugu shaqeeyaan.
Waa male maadadatan hadda aad barateen maadada waddanku u baahan yahay weeye. Waddankan waddan qaniya weeye, waddan diin leh weeye, dadkeedu yihiin waddan dadku iimaan leeyahay weeye. Haddana corruptionka iyo maamul xumada iyo maarin xumada haysata waa u jeedaan. Waxaana weeye anugu waxaan qabaa inuu nabsi baxayo waddanku, waa nabsi baxaya haddii Alla watilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas ayaa Ilaah qur-aankiisa ku leeyahay. Marka waddanku waa nabsi baxayaaye, kuwa ku nabsi bixi lahaa inaad idinku noqotaan oo idinkayna ka soo baxo baan rajaynayna.
Hormuudka kuliyadda maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa dhankiisa sheegay in dufcaddan ay tahay tii 22aad ee ka qalijibisay kuliyadda BBA da Jaamacadda Bariga Afrika muddada ay furnayd, waxaana intaasi ku daray in baahiyo fara badan oo jira ay dabooleen ardaydan.
Xilligii la furay kuliyadda ilaa hadda arday bulshada wax badan u qabtay oo dhan walba waxa weeye kaalin koowaad ka galay. Ardadaas waxaan u diyaarinayna waxay ahayd baahiyaha jira ee xagga ganacsiga iyo xagga maamulka oo ilaa after waddankeenu dowladda ay burburtay ilaa hadda wax badanoo dhibaato ay jireen. Dadkii kobciyey waa dadkan halkan fadhiya iyo kuwii ka horreeyey iyaga ilaa 1999. Waxaa sharaf ii ah inaan mar walba u taagannahay in aan soo saarno dad tayo waxbarasho leh oo ummaddooda wax tara.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Aadan Sheekhdoon, ayaa dhankiisa munaasabadda ka sheegay in jaamacadda ay ku howlan tahay siday u keeni lahayd heerarka kale ee jaamacadda, loogana baahan yahay ardayda inay sii wataan waxbarashada.
In badan baa dadka laga waarjiya, la yidhi bachelorka lagu dhamaysto, dabeedna MBA da ha loo aado xagga. Insha waxaan rabnaa inaan dhahno bachelorka halka lagu dhamaysto, masterka halka lagu dhamaysto, dabeedna PhD da meelaha kale daba inta aanu bilaabi doono iyada insha Allah haddii la yidhaahdo. Runtii waxaa xusidda ammaanta ugu weyn mudan waalidka, oo weliba hooyada ugu sii horeyso, oo aad iyo aad u soo rafaaday, ama korin ha ahaato ama waxbarid ha ahaato ama yacni dadaal kaleetaaba ha ahaatee.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga boorka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamuud Qoren, ayaa dhankiisa ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay.
Raggii aas-aasay waxay ahaayeen rag dibadda wax ku soo bartay oo dibadda joogay. Markii ayada ahayd oo ay ka qalinjabiyeen jaamacadahoodiina shaqooyin ka heli karayay meelihii ay ka qalinjabiyeen iyo waddamadaas dibadda ka heli karayay, laakiin waxay ka doorbideen inay ummadooda soo gaarsiiyaan wixii ay barteen una faa'iideeyaan. Boosaaso ama Soomaaliya ama Puntland oo aysan waxba ka jirin, waxbarasho jaamacadeed aysan ka jirin, ayay ka bilaabeen jaamacaddii ugu horreysay, waxayna ahayd Jaamacadda Bariga Afrika. Maantana waxaad tihiin dafcaddii 22aad ee ka qalin jabisay. Idinkana waxaa laidinka sugayaa insha Allahu tacaala Inaad ku soo kordhisaan ummaddiinnii iyo bulshadiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii waxaad soo barateen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Saalax Xabiib oo horey uga mid ahaa barayaasha ardaydan ayaa dhankiisa sheegay inay la dareemayaan farxadda ardaydan maanta ay dareemayaan, islamarkaasna wuxuu u jeediyey dardaaran.
Waagaa muxuu ahaa bilaad waxbarasho ilaa haddaa soo taagneyd, guruubba u harayeen, marba qayb baa harayso ilaa qofka ugu dambeeya meesha ugu sarrayso uu gaaro. Muxuu ahaa waa qofka u tartamo iyo qofka higsigiisa meesha u socdo. Marka waa laba shay bini aadamka inuu isweydiiyo: war xaggee u socdaa, xaggee ka imaaday? Meeshaa ka imaatay inaad ogsoon tahay, meesha u socotayna inaad la socoto. Maxaad hiigsanaysaa? Ma meesha ugu sarraysaa rabtaa, meel dhexe maa rabtaa, meesha ugu hooseysaa rabtaa? Sidee ku gaari karaa? Tillaabooyinkeeda waa inay kuu qoran inaad haysato. Tan haddaan waayo xaggee kusoo dhacaya? Haddaada intaa la socon, dee meesha u socota ma taqaanid, waxaa hiigsanaysana ma taqaanid, waad iska socotaa. Shahaada inaad qaadataa rabtaa mise meesha inaad iska fadhiisato unbaa rabtaa, laakiin hadaf ma lihid.
Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Boosaaso.